Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya oo ku fashilmay in ay soo afjaraan howlgalkii qaraxyada ku bilowday, dabadeedna weerarka xigay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada caasimadda Muqdisho. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Mahad Maxamed Salaad xaaladiisa caafimaad ayaa laga deerinayaa maadaama uu ku sugnaa hotelka Xayaat oo markaasiba qaraxyo iyo sidoo kaleba weeraro toos ay ka socdeen. Haddaba xaaladiisa caafimaad ayaa sidoo kale isdul taagi doonaa. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA maxaa geeyey hotelkan Xayaat oo la ogsoon yahay in Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen, sidoo kalena ay ka dhex socdeen weeraro culus? Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhexdooda ayay arrintu ka dhex tafantay, waa ay kala jabeen, qaarkood ayaa isdhaawacay oo waxaaba lasoo warinayaa kuwa dhaawacyo halisa la gaarsiiyey isbitaalada Muqdisho yaala. Xogo iyo sidoo kaleba macluumaad ayaa soo qaadan doona. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, seena share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarkan ayaa waxa uu socday inta la ogsoon yahay muddo 24 saacadood iyo wax ka badana. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in ay ku adkaatay inay Al-Shabaab ka saaraan hotelkan Xayaat oo ay weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaadeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala gedisan sida Alfa Group, Haramcad, Gaashaan iyo sidoo kaleba Duufaan oo lagu daray ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa u itaal waayay weerarkan. Waxa ayna markii dambe arrintu noqotay in hoteelka lagu dhex duqeeyo amaba lagu dhex markaasiba qarxiyo dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee markaasiba weerarka soo qaaday amaba soo duulay. Dhalinyarada Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday oo sawiradooda lagu sii baahiyo baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebook, ayaa waxaa la arkayay iyaga oo markaasiba sita tuutaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana dhalinyarada xitaa dadka qaar ee shacabka ay sheegayeen in aysan ahayn dad Soomaali ah, waxaana ay tilmaamayeen inay yihiin dad ajaanib ah oo Al-Shabaab markaasiba kusoo biirayn muddaana ka tirsanaa. Waxaana dhalinyarada tani ay awoodeen amaba ay u sahlanaatay weeyaan in ay muddo 24 saacadood ah ka dhex dagaalamaan gudaha hotelka Xayaat ee magaalada caasimadda Muqdisho. Al-Shabaab waxa ay markaasiba fahmeen islamarkaana ay garowsadeen in ay ka dhex dagaalami karaan gudaha hotel iyo sidoo kaleba gudaha xarun dowladeed muddo ka badan 24 saacadood, maadaama iminka ay markaasiba weerarka kani ka tusaale qaateen in aanan waxba laga qaban karin, maadaama ciidankii dowladda oo idil ay isku bahaysadeen halkaa ayna laba nin iyo saddex nin ama afar nin kusoo afjari waayeen muddo markaasiba 24 saacadood ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda waxaa ugu dambeyn u sahlanaa weysay inay weerarka kani soo afjaraan si ugu dambeyn lagaga guuleysto kooxdii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ka tirsan. Ciidamada qudhooda ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka dhex dafantay. Gaashaanle Bashiir Durqan nin la yidhaahdo ayaa lagu dhaawacay aagga Hotel Xayaat oo dagaal uu ka socdo. Booliiska ayaa markaasiba ciidan ka tirsan ayaa isfaham waa kadib waxay xabad ku fureen sargaalkan amaba gaashaanlahan, waana ay dhaawaceen. Waxaana ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay yihiin markaasiba kuwa aanan xitaa isku mowqif ahayn amaba aanan isku aragti ahayn xilliga la taagan yahay marxaladda markaasiba dagaalka.
Waxaana tani ay markaasiba dhabarjab weyn amaba niyad jab culus ku noqonaysa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. In ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddo intaasi la-eg ah ay kusoo afjari waayaan howlgal ay Al-Shabaab ku qaadeen xarun ay lahaayeen dad rayida waa dhibaato ama mushkilad ayay leeyihiin dadka falaqeeya amaba ka faalooda arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Dagaalka kan markii lasoo afjari waayo oo ciidamada ay u awood waayeen, waxaa halkaasi tegay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Mahad ayaana waxa uu ku amray ciidamada in ay kasoo baxaan hoteelka, waxa uuna go-aamiyey in hoteelka la duqeeyo oo xitaa qaraxi lagu xiro, maadaama halkaasi laga soo saari waayey xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Warbaahinada Al-Shabaab taageera kuna hadla afkooda ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u buunbuuninaya weerarkan, waxayna sheegayeen in uu ahaa weerar baahalnimo ah oo markaasiba lagu qaaday xarun markaasiba ay leeyihiin dad rayida oo ku taala magaalada caasimada Muqdisho oo lagu magacaabo Hotel Xayaat oo ka agdhow isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimada Muqdisho. Weerarkan Al-Shabaab ay soo qaadeen waxaa ka qayb qaatay noocyada kala gedisan ee ciidamada. Sida aan horeyba idinkugu soo sheegnay, Haramcad ayaa ka mid ah oo ugu horeysay, waxaana Haramcad halkaasi lagu celiyay laba jeer. Halkaas laba jeer ayay tageen, waana ay ka guul keeni waayeen. Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa hormuudka ciidamadii Haramcadka ahaa ee weerarka markaasiba ku galay Hotelka Xayaat ee magaalada caasimada Muqdisho, islamarkaana la dirirayay kooxdii Shabaabka ahaa ee weerarka iyaga markii horeba soo qaaday. Haddaba muxuu ka dhigan yahay amarka Mahad Maxamed Salaad ee ah in la duqeeyo gebi ahaanba Hotel Xayaat maadaama lasoo afjari waayo howlgalka? Waxaa lasoo warinayaa in amarka kan uu ka dhignaa in markaasiba uu ahaa amar markaasiba aan lagu liibaanin oo lagu khasaaray, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo shacab ah oo xitaa markaasiba la awooday in si fudud loo soo badbaadiyo inta aanan la duqeyn. Abuu Muscab waxa uu war yaab leh ka soo saaray weerarka ka socda ilaa iyo hadda Hotelka Xayaat. Afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abuu Muscab, ayaa ka hadlay weerarka ka socda Hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dagaalyahanno hubaysan ay gudaha u galeen fiidkii hore ee xalay. Wuxuu sheegay in ay aada ula socdaan xogta dagaalyahanadooda weli ka dhex dagaalamaya Hotel Xayaat, isagoo sabab ay u weerareen hotelkaas ku tilmaamay in uu ahaa goobta lagu qorsheeyo dabinada loo dhiga Al-Shabaab oo ay deganayeen mas-uuliyiin markaasiba ka tirsan dowladda. Abuu Muscab ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo isku dayaya inay qabsadaan hoteelka ay maanta ilaa xalay soo qaadeen 15 weerar, balse iska caabiyeen xubnaha Al-Shabaabka ee ku jira gudaha hoteelka in ka badan 24 saacadood. Halkaas ciidamo fara badan ayay kusoo ururiyeen, markastana ciidan cusub ayaa la soo gelinayay goobta, waana la jebinayay, dhimasho iyo dhaawac badanna waan gaarsiinay, ayuu yidhi Cabdicasiis Abuu Muscab oo waraysi siiyey warbaahinta Al-Shabaab. Sidoo kale ninkan u hadlay Al-Shabaab wuxuu sheegay in weerarkay ku dileen dad ka badan 40 qof, isagoo ku faanay in dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin. Howlgalkan wuxuu yimid iyadoo Xasan Sheikh uu u qaylo dhaansaday xulafadiisa, isagoo sheegaya in uu Al-Shabaab burburin doono oo soo afjari doono. Arrintaasi maanta waxay isku beddeshay in ayaga xubnahooda iyo shaqaalihii dowladda halkaasi lagu baabi'iyo, tacsi iyo geerin ay u taallo, ayuu yidhi afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abuu Muscab. Wuxuu sheegay in sidan oo kale uu Farmaajo dagaal ugu cilaamiyey Al-Shabaab markii uu yimid xukunka. Waxaan gaarsiinay in maalinkii uu madaxtooyada ka baxayay aan madaafiic ku garaacno, ayuu hadalkiisa kusii daray. Weerarka ka socda Muqdisho, gaaraan Hotel Xayaat, ayaa dhaafay goortii uu bilowday goorteedii kale. Ciidamada ugu tababarka wanaagsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ilaa iyo xalay isku bedelay halkaa, welina waxaa lasoo afjari layahay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda aan la garanayn, Kuwaas oo xalay xoog ku galay hoteelka. Ciidamada Shabaabka ee halkaasi ka dhex dagaalamaya ayaa lasoo warinaya inay wateen hub culus. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube ee Madasha Wararka. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.